Tusayaa booska anigu inaan meel ka saaro Malyuun. Booska Finland wuxuu degan yahay, Finland buu degan yahay. Saacad iyo bar buu ii jiraa. Booska Facebooka waxaa fiican afkaaga iyo dhagahaaga in ismaqlaan. Facebookiisa anuu ii dhaaranaya, asagu iima dhaaranaya, anaa ku dilaya ma dhahayo, laakiin wuxuu leeyahay magaalada uu degan yahay Mukhtaar, magaalada Mukhtaar uu degan yahay Abgaal baa jooga. Abgaalkaasaan waxaan faraynaa ninkaas inay meel saaraan.
Waa garta.
Horta waxa aad ku hadasho waa recording, waa duuban yihiin. Scandinavianka sharci baa u yaal, heer sharci baa u yaalla. Sharciga u yaalla Scandinavianka, haddaad mediyaha ka tiraahdo qof baan dilayaa, xabsi baad.
Wax lawyer iyo meel xiriirsan lawyerkaaga.
Horta booska waxaan leeyahay clipkiisii uu ku hadlay aniga lawyer baan leeyahay. Clipkiisii oo duuban lawyerkaygaan u geeyey. Asagaa ku shaqale, asagaa howshiisa, asagaa Finland la xiriirahaya. Soo wax fahamtay maaha?
Waa garta.
Adariiskiisa wixiisa dhan, teleefonkiisa markaan gelina adariiska wax.
Waa garta.
Codkayga caadi maya?
Si fiican lagugu maqlaan rabaa. Mar walba callku soo galo hal mar hoos ii tag oon kusoo qaadaya. Waa tahay, sidaa arkaysaanba Mukhtaar waa aniga walaalkayga, maasha Allah. Waa tii aan nii soo fadhiistay, isla markaasina aan in badan raaligelin halkan ka bixinay, wax walbana inaan dhammayno iyo weliba wanaag loo maro insha Allah. Inta xumaha raadinaysa, inta dagaalamaysa, inta dhahaysa waxbaan dilaynaa. Horta sideedaba Soomaalida dhaqan waxay u lahaan jirtay nin inuu wax dila raba ama inuu wax dila rababa ama inuu wax geysta raba ku oran maayo waxbaan dilaya. Intuu video soo duubo ama uu live soo fadhiisto ama bara bulsho soo fadhiisto kuma oranayo waxbaan samaynaya, laakiin ficilkeeday raganimadeedu sameeyaa. Marka maasha Allah, inta badan waxaa halkan ka cad macnaha sida wanaagga leh iyo sharafta leh uu doonayo Mukhtaar inuu weli u noqdo macnaha nin familkiisii garab taagan oo islamarkaasina familkiisii iyo xaqa ay leeyihiin iyo xuquuqda ay leeyihiin ku garab taagan. Maasha Allah. Bal Mukhtaar soo laaba mar kale.
Marka waxa weeye ninka la booska fartiin baan u furayaa.
Waa tahay.
Gabadhan umul weeye. Dhib intii gaari karay wuu gaaray oo weliba aniga aan u geystay waan ka raaligeliyey 100%. Booska adoo sheeganaya dad inaad u xigto, inaad views ku raadiso, maanta aad live usoo firato oo aad tiraahdo Facebookgana aad erey ka tiraahdo, TikTokgana aad war ka tiraahdo, horta warkaaga iyo dhagahaagana ismaqlaan baa fiican. Booska horta haddaa wax dilayso oo aniga aad dili karto, horta xabadku intuu leeyahay waad ii jeedaa. Boosko saacadii bar, one hour and half baan kuu jiraa. Finland waa tanaa, adriiskayga meel kastuu yaallaa. Copenhagen waa la ogyahay adriiskayga. Udan wax ahaa jira iyo macnaha Himileed waxa ahaa jira. In adriiskayga Himileed maaha, sababtoo ah waxaan isubaa, waan isubaa adeer. Nin baa tiriya laba inaan iskaga filnahay, laakiin aniga waxaan kula isticmaalayaa dagaal kula isticmaali maayo, kuna dili maayo. Waxaan lawyer baan u geeyey. Wixii aad ku hadashay lawyer baan u geeyey. Lawyerkaa shaqaysanaya iyo middaan inaan meel ku saaro horta taasaan ugu talagalay, taa halkaasaan dhigay. Midda kale, adoo wax dhaaranahaya oo waxbaan dilayaa leh, dee weligaaba laguma arkinba. Waad aad baad iigu soo degdegtay aniga, ma fahanta? Booska taasaan leeyahay. Gabadha aad u dhaaranaysana horay meel af hadday noqotona meel bay horay kuu saartay. Ninkaaga bushubaha waaweyn, nin hadal yaqaana umeekid. Social media hunguri baad ka doontaa. Afarta nin oo hadashayba afartuba hunguri bay ka doonaan social media. Wax ay yaqaanaan, qabiil ay yaqaanaan, gabar ay yaqaanaan, midna ma jirto.
Macnaha ma waxay ku caanbaxeen aad leedahay arrimaha dumarka?
Waxaa la yidhi waraabe, waxaa la yidhi hunguri baa laba da' dhalay baa la yidhi. Hunguri wax miyuu dhalaa? Laba da' buu dhalay baa la yidhi. Ma fahanti? Wuxuu dhalay baa la yidhi waraabe.
Iyo nimanka hadda afartan nin aan kuu sheegayo, dadka social media ku jira, labadii dow dhalay, da dambana ma dhalin, waa gablama la yidhi. Qofku hadduu halkan wax ka maqlo, wuxuu xeeriyey male.
Waa tahay Mukhtaar, hal su'aal oo kaleeto aan kuugu daro. Ani waan ka warhayaa, laakiin dadka inaa ogeysiisaan rabaa. Waxaad la xiriirtay dad guurti ah, aad wada hadasheen, aad ballanteen. Goormaad rajaynaysaa in insha Allah kulankaas u dhaco?
May, waxaa kaloo jira, aniga famiil baan ka dhashay, famiilka ugu caansan runtii ayaan ka dhashay, sababtoo ah qofka baadiyaha maanta jooga, tuulada ku xiran xataa Mareexaan waa yaqaanaa. Adeer, waxaan ka dhashay dad ballaaran baan ka dhashay. Oday baan leeyahay, oday dhaqameed baan leeyahay, ugaas baan leeyahay. Qofka intaba odayaalna waa la xiriiray, odayaasheedii baana arrintaa ku jira. Gabadhan iyo arrinteeda aniga aan gafka u geystay oo ilmaha ii dhashay, waana sugaya, waa ka hor sugaya. Ma fahanta?
Waa tahay. Halkan waxaan farriin nooga diraynaa inay lama taabtaan tahay dumaashadeenna iyo ubadkeenna, gurigeennana annaga aan ka xigna cid walba, cid kastoo dhibaataynaysana aan oga dhownahay. Bal adigana waxaad ku dartaa waxaad dhihi lahayd.
Mar aniga hal mid baan leeyahay dadka social media ku jira.
Waa tahay.
Malyuun aniga shalay baan isguursan, one year baan isqabnay, ilmahaas Ilaahayna kala siiyey. Malyuun weligeed social media ku jirta, waa taqaanin. Qof ama nin ha noqdo ama naag ha noqdee, qofaysan afkeeda iskaga reebin, xataa booskan Allah ka dhiga ma jiro.
Waa garta.
Bannaankaasa iska maris. Maanta marka inaad aniga gafkii aniga iga dhacay aad usoo tuburaacdaan oo qolal ka soo furataan, sharaf idiin maaha. Inaad views ku raadisaan, sharaf idiin maaha.
Waa garta.
Walaashiin macnaha Mukhtaar baa dhibaateeyey, adinkuna lugta ku sii dhega. Macnaha waxaan u arkaa dee meyjiid baan u arkaa, meyjiid. Nin raga lama dhaho, nin raga lama dhaho.
Waa garta.
Wixii waa gabar, gabar, gabar la dhibaateeyey, dadka qolalka usoo furanaya soo meyjiid maaha?
Aada weyn.
Soo meyjiid maaha?
Aada weyn, aada weyn, aada weyn.
Xeer codka iska xir.
Ha, codaaga furan. Marka maasha Allah, hal midaan rabaa Mukhtaar inaan
Marka waxaan leeyahay dadka u tubaraacaya, horta waxba kama qaadaysaan, laakiin waari maysida war ha kaa haraa la yidhi. Yaan war xun idinka harin. Aniga been kuu sheegi maaye, social media Milyuun baa iigu horreysay. Facebooka wax waa ka qori jiray, waa ka dagaalami jiray, laakiin TikTok aan soo fadhiisto ama live aan soo fadhiisto, xataa Facebooka haddaan soo fadhiisanayo live, muxaadarooyin baan soo dayn jiray. Kumaniyagana waa taqaan.
Aada weyn.
Jamco kasta tafsiirka baxaya qodbada jimcahaan soo dayn jiray.
Waa garta.
Horta Ilaahay cafis baan weydiisanayaa, Ilaahay toobadkeen baan weydiisanayaa.